Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad amniga dalka su'aalo badan ay ka furan yihiin. Dagaalada argixisada lagula jiro ayaana ka socda cirifka buuraleyda Calmiskaad ilaa Jubbaland inta u dhaxaysa, waana dagaal ballaaran oo caalamiya oo argixisadu ku doonayaan inay bulshada Soomaaliyeed ka dhigaan kuwo u nugul amaradooda bahalnimo. Laakiin dadka deegaanada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaaliga, saaxiibada caalamiga iyo dowladda Soomaaliya ayaa si xooggan uga geylamaya oo diidan in ficilada argixisadu noqdaan kuwa gudaha dalka saamayn ku yeesha ama ku faafa. Halgankan ayaana leh dhacdooyin isku bilqan oo marba midab gaara yeelanaya. Waxaase la isku raacsan yahay in argixisadu ay tahay khad cas oo waajib diineed, daleed iyo akhlaaqeed ay tahay in laga guulaysto. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa dagaal ka wada buuraleyda Calmiskaad. Wejiga saddexaad ee la dagaalanka argixisada ayaana gabagaba ku dhow, iyadoo Puntland ay isku diyaarinaysa inay xaqiijiso mid ka mid ah hadafyadii ugu weynaa ee gulufkan loo dumay. Waana howlgal ay qaateen dowladda Puntland oo keligeeda si ay meelmar uga dhigtay ajandaha in argixisada Daacish oo Soomaaliya kaga sugan buuraleyda Calmiskaad loo ciribtiri lahaa. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kooxaha argixiso ee diidan nabadda, horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya ee ka dagaalamaya koonfurta dalka waxay qaadeen shan weerar oo ay ku beegsadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Baay. 90-ka cisho ee naweydaartana waxay ahaayeen kuwo weerara hargixisadu, waxaana lagu fasiray inay doonayaan inay dib u qabsadaan deegaano gaar looga qabtay ah, qaarna ay ka baxeen sannadihii lasoo dhaafay. Yoolkoodana waxay isugu geeyeen sida ay culays u saari lahaayeen Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Labada aragti ee ay ka leeyihiin waa caddayd oo damaca argixisadu marnaba isma beddelina. Tabintan waxaynu ku eegaynaa ujeeddada weerarada argixiso, jawaabta Madaxweyne Xasan Sheekh, guulaha furimaha dagaalka Koonfur Galbeed iyo hoose hursanaanta Shabeellaha Dhexe.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Ujeeddada weerarada argixisada. Bartamihii sanadkii 2022-kii wixii ka dambeeyey, waxaa kordhay dareenka dadweynaha koonfurta dalka ah in lala dagaalami karo kooxaha argixiso, la diidi karo amaradooda bahalnimo. Inkastoo lagu kala arti duwan yahay sida loo maareeyey kacdoonkan dadweyne, haddana midda la xaqiijinayo waa in gacanta argixisada laga saaray deegaano kala duwan oo ay muddo dheer joogeen. Inta badanna deegaanadaasi waxay ka tirsanaayeen Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana bilooyin badan ku qaatay labadan dowlad goboleed sidii loo xaqiijin lahaa in deegaanada muhiimka gacanta argixisada laga saaro gebi ahaana. Madaxweynuhu waxaa warbaahinta caalamiga iyo wakiiladeedaba u sheegay in Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalku, ay 2 toddobaad ku soo afjarayso in kooxahan argixiso laga saaro Hirshabeelle iyo Galmudug. Laakiin sanad iyo dheeraad kadib, kooxaha argixiso weli waxa ay ka dagaalamayaan deegaanadii ay dowladdu ka saartay bilowgii howlgalkanna. Bilihii lasoo dhaafay, argixisadu waxay tababaro u soo xireen maleeshiyaad kala duwan. Inkastoo ay xoogo kala duwan ka soo baxayaan, haddana midda la hubo waa in xilligan oo wakhti roobaadkaas sababta ay ugu beegeen weeraradooda ay tahay inay muujiyaan inay awood leeyihiin, ayagoo cabsi ka qaba duulaan ay dowladda Soomaaliya hogaamiso. Sidoo kale, calaamadaha laga arkay deegaanada qaarkood waxay bilaabeen inay wejiga beddeshaan oo ay la yimaadaan furfurnaan u muuqata dhagar ay doonayaan inay maleegaan. Hiiraan, beesha Xawaadle ayaa adkaysanaysa deegaanada ay kooxaha ka qabsadeen intooda badan. Goobo kala duwan oo loo arkay in toddobaadkan halis ay ka soo wajahan tahay ayaa laga baxay, sida ay sheegeen elowareedyo dhinaca amniga, taasoo aan ka dhignayn in si buuxda looga soo faaruqay. Ha yeeshee, khatarta amniga iyo istaraatiijiyadda dagaalka ayay saraakiisha deegaanada qaarkood ku sheegeen. Aadan Yabaal, aag aan sahalhayna. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadyo ka hortagay degmada Aadan Yabaal oo muhiimad weyn u lahayd in laga qabto kooxahan argixiso. Halkan waxay ahayd barta hogaaminta howlgallada militari ee ka dhanka kooxaha argixiso ee ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Subaxnimadii Arbacadii toddobaadkan ayaa la xaqiijiyey inay aag kala duwan ee argixisadu ka galeen magaaladan, taasoo ay ku sugnaayeen xilligaasi saraakiisha ugu sarraysa ciidanka xoogga dalka. Walow ay kooxda argixisadu baahiyeen muuqaalla ay ku sheegeen inay magaaladan ku qabsadeen, haddana ilaa hadda dowladdu ma bixin faahfaahin dheeraada. Inkastoo aroornimadii hore ee saaka haddana dowladdu sheegtay in magaalada la duqeeyey, taasoo macnahaan sheegaysa inay weli gacanta argixisada ku jirto magaaladani. Muhiimadda goobtani ahayn ma walow ay kooxaha argixiso baahiyeen muuqaallo ay ku sheegayaan inay magaalada ku qabsadeen, ilaa hadda dowladdu ma qiran, faahfaahin dheeraadana ma bixin. Inkastoo aroornimadii hore ee saaka dowladdu sheegtay in magaalada la duqeeyey, taasoo macnahaan sheegaysa inay weli gacanta argixisadu ku jirto magaaladan.
Haddana muhiimadda goobtani ma ahayn wax iska fudud oo jawaab la'aan dowladda looga tegi karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ka sheegay caasimadda Muqdisho in argixisadu labadii sano ee lasoo dhaafay laga adkaanayay oo lagu jabiyey furimaha dagaalka. Haddii ay hal mar ciidanka dowladda bursadaanna aan loo arki karin fashil weyn oo dhacay. In warkaasi si sahlan u dhaho madaxweynaha qaranka, doodo badan ayaa ka furmay, laba dhinacle ayaana loo akhriyayaa. Inkastoo aysan ahayn markii koowaad ee madaxweynuhu isla warkan sheego, haddana tallaabadani ma aha mid farxad gelinaysa xoogga dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo u darban si argixisada looga adkaan lahaa. Dowladdana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu cadaadinayay inay la timaaddo aragti qaran oo ay ku wajahayso cadowga dowladnimada iyo nabadda diidanna. Taliska ciidanka xoogga dalka oo su'aalo badan ay jawaab uga baahan yihiin.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
In degmada Aadan Yabaal ay laamaha dowladda ee xog raadinta iyo taliskuma ogaan waayaan weerarka argagixisadu ku ahayd, iyadoo ay joogaan saraakiisha ugu sarraysa qaybaha ciidanka xoogga dalka, weli jawaab cad looma hayo. Madaxweynuhuna waxa uu ka soo qaaday dhacdo fudud oo u dhaxaysa dagaalka lagula jiro argagixisada, balse saraakiisha taliska qaarkood ayaa sheegaya in xogaha la hayay laakiin aan loo maarayn si dhammaystiran oo aan laga hortegin weerarka argagixisadu ay afar jiho uga qaadeen magaaladan, kaasoo sida la xaqiijinaya kalifay in saraakiisha ciidamada dowladda qaarkood ay si kadiisa uga baxaan aagga dagaalka. Hiiraan dadka deegaanku waa adkaysanayaan. Dadka deegaanada gobolka Hiiraan waxa ay muujinayaan dirir xooggan iyo adkaysi ay uga hortegayeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay gulufka cusub ee ka imaanaya argagixisada. Waxay diideen inay ka baxaan deegaano kala duwan oo ay hore u qabsadeen, taasoo tusinaysa in ka gonaanshaha dagaalka ee dadka deegaanku uu yahay mid sarreeya. Aboorre 6dii maalmood ee lasoo dhaafay dirir culus ayaa ka socotay. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ayaana si xooggan uga hortegayay damaca argagixisada ee ah inay isballaariyaan, inkastoo goor dambe lagu amray ciidanka deegaanka iyo xoogga dalka inay aaggaas dib uga baxaan. Haddana ilaa hadda tafaasiil dheeraada ma jirto. Istaraatiijiyad qaran lama hayo. Mucaaradka dalabkoodana madaxweynuhu waa isdhaafiyaya. Inkastoo aan lagu kala qaybsanayn in argagixisada lala dagaalamo oo laga adkaado, haddana midda la hubo waa inaysan dowladdu weli la imaanin istaraatiijiyad qaran oo meesha looga saarayo khatarta argagixisada. Haljeedintii u dambaysay ee madaxweynaha ayaana muujisay in weli dowladnimadu aysan keenin ajanda qaran, taasoo ay horey u dalbadeen madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta oo sheegay in loo baahan yahay aragti weyn oo ka ballaaran tan hadda lagu dagaalgelayo. Koonfur Galbeed way ku durdursay kana hortagtay iskuday argagixisadu ay ku doonaysa inay ku qabsato laba saldhig oo duleedka Baydhaba. Aroornimadii hore ee saaka ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed ayaa ku guulaystay inay cagta mariyaan maleeshiyada argagixiso oo duulaan ku soo qaaday saldhigyada muhiimka ee laga difaaca magaalada Baydhaba. Yoolkii argagixisada ahaa inay saldhigyada qabsadaan, hub ka qaataan, muuqaalana iska duubaan oo wax ka beddelan ayay kala kulmeen xoogga Koonfur Galbeed. Ciidanka waxa ay muujiyeen dhiiranaan sare iyo inay adkaysteen oo ay u jirbdhigeen kooxaha argagixiso, taasoo muujinaysa in loo baahan yahay askarka go'naanta dagaalku u dhabka yahay, tan oo ah waxa ay Soomaalidu baahida weyn u qabto. Tobannaan argagixisaa oo ay jaaniib ku jiraan ayaa meydkooda la waray gudaha Baydhabo iyo duleedkaba. Dadka deegaanka ayaa isku soo baxay si ay u muujiyaan sida ay uga go'an tahay in argixisadu aysan wax doora ku yeelan deegaanka, waxayna dadweynuhu si cad u sheegeen inay dhab tahay in deegaanada Koonfur Galbeed laga waayo argagixiso, tan oo tilmaamaysa in bulshadu u darban tahay dagaal, balse loo baahan yahay in madaxdu la timaado istaraatiijiyad dagaal oo aan ku dhisnayn laablakaca. Ugu dambayn, haladayga geesinimada iyo in jilibka loo aasta argagixisada ee ay muujiyeen ciidanka Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka oo bannaanka u soo baxayba waxay bixinaysaa war cad oo ah in argagixisada looga guulaysan karo in ciidanka la awoodeeyo, la helo istaraatiijiyad qaran, amarkuna ahaado min hal goob ka baxaya, taasoo adkaynaysa safafka ciidanka, meeshana ka saaraysa jahawareerka ka dhacay deegaano ka mida gobollada kale ee ay ka socdaan dagaalada argagixisada.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.